Ka waran ninkii zino ku dhaca, waxaa la dhahaa zani zani low. Ka waran qofkii gaalnimo ku dhaca, gaal soo lama dhihi karo? Waxaan maan ka hadlaynay soo dhan maa maya. Markuu ku dhaco inuu xukunku qabanaya in la ogaadaa ka horaysa, inuu cudurdaar leeyahay iyo in kalaa ka horaysa. Isagoon xujada lagu ogin bicaynihi gaal lama dhihi karo. Nusuustii iyo aqwaashii culimmada in badanna waa soo maray, habeen dambana in kale oo badan baan ku taabsiin doonaa insha allahu tacaala. Qofkii ku dhaco gaalnimo loona sheegay waa maxay xukunkiisa? Hadduu tukanayo, soomayo, gaalnimada uu ku dhacay laba mid bay noqon kartaa. Ma mujmacun calayhi baa mise waa mukhtalafun fiihi? Waa laba kala xugun. Waana saan waxaan idin lahaa altakfiiru fii masaa'il alkhilaaf baan ka hadli doonaa. Hadduu masala ay khilaaf tahay, khilaafkeedana sharciga wej filcilmi uu leeyahay, isagu uu cilmi uu leeyahay oy la tahay inayna shirki ahayn, oosan kuwa qanacsanayn saad u fasirtay diintu inay tahay, ama uu nin culummo uu ku kalsoon yahay iyo dad ahlulcilmi ah warkooda haysto, taa horta ku gaaloobi maayo. Warka murtidiisoo kooban, ninkii baabka khilaafka ku takfiiriyana wax badan oo dhib ah ama mukhaalafaaduu lagu haya faraha la geli doonaa. Aqwaasha culimmada iyo dalaa'isheedana mar baan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Masaladu hadday mujmac calayhi tahay, waxay u baahan tahay xujadii waa loo sheegay keliya maaha. Xujada oogitaankeedu shuruud bay leedahay. Qofka xujada oogaya yajibu an yakuuna ahlan liiqaamatiha. Dadka muslimiinta waxaa la faray diintooda inay ku dhagaan, waxaa kaloo la faray diintooda inay ahlulcilmiga yaqaana ka qaataan, nimaan wax aqoonin iyo jaahilna iska ilaaliyaan. Haddii adigiiba aadan waxba aqoonin, wuxuu faran yahay diintiisa inuu kaa ilaashado, inuu kaa qaato maaha. Saa darteed qofka xujada oogaya yajibu an yakuuna ahlan liiqaamatiha, shubhadii uu zuulin karo. Waan kuu sheego hadalkan kugu tuuray keliya maaha, waa in xujada la ogaa, shubhada la zuuliyaa, waxa mugdigu kaga jira la qeexaa. Bacda daalika qofkii intaa u qeexayay ahalka u ahaa, hadduu gaara qanaaco ah inuu cinaad iyo kas u diidan yahay ee xujadii uu isagu oogay, wuu xukumi karaa. Xukunkiisaana khata iyo sawaab labada waa noqon karaa. Hadduu khata noqdo oo wuxuu iska dabamaray, gaalnimaduu tuuray isagay dib ugu soo laabanaysaa, qadarkay dooni hala gaarto. Masalada aqwaasha ku jirtay isay ugu soo laaban habeen dambaad arki doontaan insha allahu tacaala. See munaafiqiinta loola jihaadayaa idaa kaana qatluhum hayra mashruucin? Waxaa loola jihaadayaa bilxujati waalbayaani. Munaafiqiinta jihaadkoodu bisayfi wasinaani ma aha, seef iyo xabad maaha. Munaafiqiinta xujadoodu, jihaadkoodu waa xuja iyo bayaan iyo daliil iyo shubah la zuuliye wey. Waayo munaafiqu si aad ula dagaalanta maba caddaysan oo bannaan ma soo istaagin. Waxa uu wada muxuu yahay? Waa waswasi iyo nuxnux iyo shubah ithaarayn wey. Walidaalika jihaadka munaafiqiinta lala jihaadayo nabiguna camal ahaan u fuliyey kaas wey. Haddii loo baahdana mar baan mas'alada muxaadaro ka qaban, dalaa'ilka iyo aqwaal fara badan bay leedahay. Nabigeennaana kugu filan intii munaafiqiin la jihaad la yidhi, jaahid ilkufaara walmunaafiqiina. Kufaartii seef buu kula dagaalamay, weligii munaafiqiin seef uma qaadanin. Haddaad tidhahda seef baan u qaadani, khilaafa hadyihi weeye sala allahu aleyh ali wasalam. Waa isagii la amray, saasuu sunnada camaliga nagu soo gudbiyey. Su-aal labaad buu keenayoo, jaasuuska muslimka hadday ku sugnaato ma la tuhmadaa, ma lagu dili karaa? Saddex masale aan kuu sheego. Kow, jaasuuskii waxaad qirtay muslim inuu yahay. Asalka muslimku cismatu damihi wey, ilaa biixdaa alaain. Saddexda jaasuus inuu noqdo kuma jirto. Dalaa'isha badan ee shariicadu Akarkeedu waxay tilmaamayaan in cismatu damihi ay baaqi tahay. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, daliilka loo daliishaday waa xadiidkii Xaatib oo la isku haysto. Jamhuurta culummadu waxay ka fahmeen inuu tilmaamayo inaan la dili karin. Culummada qaarna waxay ka fahmeen inuu tilmaamayo in la dili karo. Waa xadiidta la yidhaahdo maa waqaca tajaadubu fii dilaalatihi. See loo fahmayaabay culummadu isku hayaan. Waxa keenayna waa inkuu tilmaamay. Xaatib qalad buu sameeyey, war buuna tabiyey, sir buu bixiyey, waxyi baa lagu soo qabtay ee isagu waa diray. Muslim buu ahaa, tajasusna waa sameeyey. Qisada Xaatibna baabuljaasuus almuslim bay culimmadu ku keenaan. Cumar wuxuu yidhi, rasuulka ilaahu, ninkan qoorta aan ka gooyo. Nabigu wuxuu yidhi inuu Beder joogay, ninka Beder buu joogay, reer Bederna wax walba waa loo dhaafay. Akhiiran Xaatib lama dilin. Ninkii muslimka ahaa ee qadiyadaa loo qabsaday nabigu ma diline, wuu daayey. Ninkii dhinacaa ka eega xadiidku wuxuu caddaynayaa inaan la dilaynin, nabigayba dhacday oon dilin. Ficilka nabiga wey waxa la daliishanayo. Qolada kale dhinac kale aan ka eegaynaa bay yidhahdeen. Cumar wuxuu yidhi aan ninkan dilo. Nabigu ninkan waa muslim ma dhihin, kuma celayna muslimnimo. Beder buu joogay buu yidhi. Halka waxaan ka fahmaynaa qofkaan darajada Beder lahayn in qoorta la jari karo. Halkaasaan ka fahmaynaa bay yidhaahdeen. Ayib, dilku hadduu yimaado waa dil tacsiira, dil xad a maaha. Tacsiirtaana waxay u noqon in la taqdiiriyo masaalixda iyo mafaasidda. Mar waxay u noqon qofkani inta uu leegyahay tajasuska iyo culayska uu galay, khutuuradan ma garaac iyo xabsi iyuu ku fiican yahay mise in la dilay ku fiican tahay. Waa cala alqawli in la banneeyo oo tacsiiran loo banneeyaa. Mar labaad waxay ku xiran tahay qofkan shakhsiyadiisa, haddaan tan u dillo maxaa ka dhalan kara? Qofka iska caadiga ah iyo qofka sayidu qowmin aynan isku mid noqon baa dhici karta. Mid kale waxaa la eegi qofkan haddaynu iska haynoon u cafino inuu inagaba noqdo waxtar noqdo ma dhici kartaa, mise waxaa laga yaabaa inuu inaga sii daba shaqeeyuun. Waxyaabo badan markii la taqdiiriyo gunaanadku maslaxadda iyo mafsadada la eegi, xaalad kastana gaarkeedaa loo xukumi ee xukun saf maran safka marisa oo sharci xuduud ahaan ugu dejiyey maaha. Cala alqawli inuu bannaan yahay wey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo golihiisa iyo baarlamaanka ma la dhihi karaa waa gaalo ka baxay diinta islaamka? Masaa'ilka markaan ka hadlaan ka jawaabi doonaa. Aniga mowqifkaygana acyaanta ma gaalayn karaan, horay ku yidhi, waayo lamana kulmin, meel xujo loogu oogayeyna ma joogin, meel shubah looga zuulinayeyna ma jirin. Maqaamka ay galeenna waa maqaam ixtimaalaad iyo shubah badan ay ku jiraan. Mid la yaraan ku iftiimiya, laakiin su-aasha maadaama aad soo celceliseen, masaladan baarlamaan baa la galay. Horta iyaga keli kuma aha. Islaamiyiinta fi lcasri alxadiid 99% baarlamaan ay galeen. Masar ikhwaanku way galeen baarlamaanadii, waana dowlad dastuura. Urdun soomar way galeen baarlamaanka. Kuwait imo way galeen baarlamaanka. Yaman tag way galeen. Maqrib tag, Morocco way galeen. Jazaa'ir way galeen. Bakistan way galeen, ilaa gayri dalik. Intaasoo dhan waxay isugu jiraan ducaad iyo culumiya dad walba. Waxa la galay tan iyo tan golo baarlamaan markaad tidhahda waa wada baarlamaan. Kuwait markay gelayeen dowlad dastuuriya weeye, qaanuun lehee, dowlad xeer islaam ku dhaqanta maaha. Waxay u yimaadeen Sheekh Ibni Baaz iyo Ibni Cuthaymiin, way idiin bannaan tahee galay dheheen. Fatwadii culimmadaasay ku galeen. Jazaa'ir markay tartanka gelayeen raggii mashaaikhdooda ahaabaaba horboodayayoo Cali Balxaajiya ay ka mid ka ahaayeen. Mas'aladan waxaan hayaa akara min 10 kutub oo laga qoray oy culimmadu qabaan hadday maslaxa raajixa ku jirta in la geli karo. Bal culimmada fuqahada ha fii hada zamaan 90% in ka badan In la geli karo ay bannaantahoon dhib lahayn bay qabaan hadday maslaxa raajixa ku jirto. Anugu haddaba waa dhici kartaa inaan qabo ma bannaana oo qowlkaa marjuuxi leeyahay, laakiin inta aclaamtaasi waa bannaantahay ay ku tageen, qofkii kale waa gaal kuma dhiiran karo, gelitaanku ku gaaloobay kuma dhiiran karo. Masaa'ilku yayna idinka hoos bixin. Bal Ibnu Cuthaymiin reer Kuweyt markay u yimaadeen waa waajib ee gala buu yidhi. Markaan ka hadlayo baan dhammaan nusuustoodii keeni doonaa. Waxaan idin idhi a'immada fuqahadii fi hada zamaan, alimaam Moxamed Abu Zahra, alcalaama muxadith Axmed Maxamed Shaakir, alcalaama almuxadith alfaqih Maxamed Naasir iddiin Alalbani, Ibn Cabdilcaziiz Ibni Baaz, ninka la yidhahdo Ibnu Cuthaymiin iyo kayrkoodba way qabaan in la galay inay bannaan tahay haddee maslaxa raajixa tahay. Cumar Sulaymaan Alashqar xukmu lmushaarakati fi lwisaarati walmajaalis alniyaabiyati buu qoray. Maxamed Salaame Darwiish wuxuu qoray alaqaliyaat alislaamiyatu wamaa yatacalaquha min alaxkaam alcibaadati waljihaadi walimaarati. Maxamed Sulaymaan Tobalak, magacaas inuu haban u malayn, wuxuu qoray risaalo maajister alaxkaam siyaasiyatu fii fiqi alaqaliyaat muslima mise islaamiya midkood buu ahaa. Intoodaba waa bannaan tahay bay leeyihin. Ayib, aniga waan dhihi karaa ma bannaana raajixila, laakiin maxaa ka dhalan mas'aladan iyo masaladii? Haddaad takfiiriso waa takfiir fii masaa'il alkhilaaf, masaa'il culimmadu isku hayaan baad wax ku gaalaysa. Masalada daba socoto ma taqaanaan. Ayib, kii falka sameeyee culimmadaa u fatwootay haddaad gaalaysay, kii gaalnimadan baneeye sheekhaana gaale. Inaad tiraahda kii sheekhaa ee gaalnimadan u baneeye ma gaaloobin, kii sheekhaa fatwadiisa qaatayna waa ku gaaloobay, ma yasiir. Culimmada laftooda way gaaloobeen dheh. Masaladan tasalsulka musalsalka ay leedahay masale sahlan maaha. Intaa wixii ka badan waad igu soo celceliseene. Sababta aan idiin leeyahay war waxani shubah adag baa jira. Masalada dimuqraadiyadana shubaheedu shubah mustaxkima wey. Shubah mustaxkima inay tahayna markaas baan faahfaahin doonaa insha Allahu tacala, ka hadli doonaa. Waxay majaamic alfiqiya fuqahaau lmuslimiina ee raabitada saaran fatwadoodii waan hayaa, waxay banneeyeen baarlamaanadan in la galo, weliba kuwa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurub la geli karo. Waman ana aclaamta intaa markay yidhaahdaan waxaadan ahayn la iskama dhigo, waxaadan ahayn la isma moodo. Yajibu an yacrifa alinsaanu qadrah, waxa uu yahay waa inuu isyaqaanaa. Waa ila muuqan kartaa haddaan adilo fiirfiiriya qowlka culummada in wax ka hoos baxoo daciif yahay. Wixii aan isku dayana sida Maxamed Shaakir Shariif iyo waan ururin karaa, meeshaa gelitaankeediiya waan didin karaa, waa raajix maaha waan dhihi karaa. Sidii masaa'ilkii caadigaha iyo fiqiga iyo khilaafiga iyo aclaam iyo jamhuur intay meel marto, jamhuur waa laga xoog badan yahay qowlkeeda ahaa unbay noqon. Walaal masalada tasalsulka haddaad bilowdaan xarigga aad furteen tusbuxu guntami maayo. Intaa wixii ka badan qaadaa dhiggeeda iyo dalaa'ilkeeda iyo idinku mas'aladan inay fududahay baad moodaysaane, xalaqaad laa taqilu can casharatin ah baan dalaa'ilkay u daliishadeen dadkaa ku soo bandhigi doonaa, oo ujeeddadaydu ka tahay masaa'ilka inaan lagu degdeginoo masaa'il wej muctabara fi lcilmi wa sharcina yihiin. Haddaba hadday tiraahdo ku gaalee, hadday tirahdo dastuur baa la qaatay ku gaaleena, adiga baasaboorkaad wadato khuduucun lidastuuri weeye. Xukunkaaga markaad ii sheegtaan wada hadlaynaa, laakiin miyagu qabtaa dadku miyaga keli kale keligood buu qabtaa xukunku? Masalana ka hadlay weli masalatu lacyaani weeye. Niman yaho, ani ma garanayo dadka cayaantooda in la gaaleeye lagu haliilayo waxa laga hela garan maayo. Maanimaad necab tahay baa lagu ciilbaxaa miyaa? Baasha lagu ciilbaxaya rio ka daaye. Oo nin walow adigu qofka haddaad ku qaldanta baasho aday kugu soo noqon joog. Habeen dambana inkaa faahfaahsan oo badan baad maqli doontaan insha Allahu tacaala.